Guddoomiyaha maxkamadda sare, ee guddoomiyaha degmada caasimadda, ee xildhibaanada, wasiirada, ee guddoomiyaashii hore ee guddigii golihii hore, ee shirguddoonka cusub, waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta Islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay aniga hadal badan maanta iima furna. Waxa weeye horaa looga hadla, waxaa ka hadlay wasiir Soomaali oo hore golaha uga tirsanaa, guddoomiye ku-xigeen ahaa, Cabdiraxmaan oo isaguna ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee golaha baa wax ka sheekeeyey waxqabadkii golaha. Cabdiqaadir Jirte oo isaguna raggii odayaashii ugu horreeyey ahaa wasiirada laga wada hadlay golahan wuxuu soo qabtay. Golahan wuxuu soo qabtay halkaasay ku yaaleen. Waxaan maqlayaa hadda guddoomiye Faysal oo lahaa xeerka, waxa weeye xeerkii dhulka, Urban Land Management Reform, isagoo jira sidii loo dhaqan geli lahaa taa, laakiin xeerkii waa jiraa. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa oo hambalyeynaya waxa weeye shirguddoonka cusub Cabdirasaaq iyo labada ku-xigeen iyo xildhibaanada cusub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Xil baa idin fuulay. Waxa idin fuulaya waxa weeye 82-kiinaba rag baa idinku daba qoran. Kii xanuunsada fooxa loogu ridayaa inuu hore uga baxdo oo kii ku xigay soo galo. Waxa weeye sadaqadana badiya, rag baa idin daba jooga oo nin walba nin baa ku daba qoran. Maalinta xildhibaan xanuunsado waxaa la yidhaha yaa ku xiga aaskoo la joogo, oo marka la yidhaha hebel baa dhintay, xildhibaan hebel baa dhintay, waxaa ugu horeeya yaa bedelaya. Idinkana way idin daba socotaa. Annaga xilkaasi waa naga wareego, hadda cid wax nagu falasa ma jirto. Kii xanuunsaday kii kale halleeyaa la keenaya, waa la iska aasiyo. Laakiin idinka waxaa idin daba socda waxa weeye xildhibaanadii idinka dambeeyey, mid walba waa idin ilaashanaya ji oo haddaad xitaa xanuunsan fadi doonaya wax qaato ha seexanin. Taasi waxa weeye waa ta xildhibaanada. Mid shirguddoonka waxa weeye waxaad madaxu tihiin 79 xildhibaan oo lasoo doortay oo mid waliba gobol ka yimi. Waa kala tegayeen, waa markay shaqadu bilaabato waa la kala leexleexanaya, fikradaha lagu kala leexanaya. Waxaase muhiima waxa weeye waxaad u badan tihiin xildhibaano mucaarida. Annaguna markii aanu soo galnay xildhibaano mucaarid aanu ahayn. Markii noogu horreysay cadhadii waxaanu kula dhacnay miisaaniyaddii, miisaaniyaddaa ugu soo horreysay. Idinka si hawl yar baa shirguddoonka lagu doortay, annaga dil iyo toogta baanu anagoo cadhadii qabna. Waa xusuustaa waanu isu tagnay oo Cabdiraxmaan Ciro iyo Samaale, waxaynu miisaaniyadda maxaynu ka yeelnay? Waxaynu waa maalintii ugu horreysay yeelanayna oo dhan way ku jiqsiiyeen, way iska sii dayn, way iska sii dayn. Marka waxa weeye tii labaad baan xoogaa taataabanay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya waxa weeye xildhibaan waxaa jooga hadda badan yihiin waa guddidii golaha ee hore, odayaala, shaqaalaha. Waxa weeye xogayaha iyo xogeeye ku-xigeenku waxay la bilaabeen golaha intii golayaashu jireenba waa jireen. Niman shaqaalaha kale waxay la bilaabeen markii aanu bilownay jaamacaddaanu ka qaadanay 8 guddiyada la shaqeeya. Rag badan baa ku soo kordhay, jaamacaday ka socdeen, master bay wada haystaan intay u badan yihiin. Shaqaduna waxay ku socotaa waxa weeye waa shaqaalaha iyo guddiyada ayay u badan tahay hawshu. Guddiyada 10, 8 guddoomiyaanu lahaan jiray, laakiin hadda waa 10. Xeerosaadkiina waa idiin yaal. Xeerosaadkana dee idinkaa xor u ah markaad fadhiisataan inaad bedeshaan. Laakiin shirguddoonka waxaan kula talin lahaa guddiyada la qabanayo in CV-yadooda aada eegtaan oo nin waliba wuxuu takhasus leeyahay guddidu ku yahay, hadduu looyar yahay aad geysaan shuruucda. Hadduu diinta ku fiican yahay, bulshada iyo diinta geysaan. CV-yada siday ugu kala aqoontooda aad ku eegtaan, guddiyada ku dhistaan. Sidaasaa guddiyaduna ku shaqaynayaan. Marka rag isku wada aqoonay ay isku guddi yihiin, una kala qaybisaan saddexda xisbi siday u yihiin aad ugu kala qaybisaan. Waxaan idinku dardaaraya waxa weeye, xil weyn baa idin fuulay, shacabkuna waa idin sugaya. Annaga qudhaya markaanu cusbayn, haddii ilaa dee rag baa naga dhintay, rag baa ku dhintay shacab, saddex nin baa ku dhintay golaha markii nala ka xidhay, saddex nin baa halkaa ku dhintay. Uma anaabaa gudin saddexdii nin reerkoodii. Aad iyo aad baanu uga xunay, waayo halkaasay ku dhinteen. Idinkuna markaad cusub tihiin, dee aad baa laydin soo dhaweynaya, laakiin waxaa laydin eegaya 6 bilood dabadeed, 6 bilood dabadeed ayaa laydin qiyaasayaa, oo dadku way idin dhegaysanayaan doodihiinna iyo hadalladiinna iyo sidaad u doontaan baa laga qiyaas qaadaya. Ragguna waxay ku soo baxaan guddiyaday ku soo baxaan, guddiyada ayay ku soo baxaan siday u shaqeeyaan, waayo guddiyadu waa golaha iyagaa u shaqeeya. Golaha intiisa kale waxa weeye waa marka lasoo dhammeeyo, guddiyadu soo dhammeeya unbay dhex keenaan. Degmooyinku way isu dhow yihiin. Marka in lagu daba socdo wasaaradda daakhilku inay kala xadayn ku samayso gobolladii, waayo 13 gobol baa jira, afar iyo 13, 13 gobol baa jira, haddana waa degmooyin. Marka taana waa inaad ugu horeysiisaan. Sidaa laydiin sheegaya waxa weeye, annagu dee 3 sano iska fadhiid baanu ahayn xagga international community-ga. Guddoomiyaasha, gudoomiye Cabdiraxmaan iyo gudoomiye Ciro, Cabdiraxmaan Faysal baa yiri mudadhaaf weeye. Marka labadii sano dambe capacity building maana helino, waxaa la lahaa wakti kuwa cusub baan sugaynaa. Intaad cusub tihiin international community-ga capacity buildingkii safaaradaha iyo la xidhiira capacity buildingka xildhibaanada loo samayn lahaa. Waagii hore waxaanu ahayn Puntland iyo Somaliland iyo Central baa saddexaasaa loo qaybin jiray. Hadda waxaa weeye sideed bay marayaan. Hay'aduhu markay yimaadaan waxaa leeyahay waxayna kala mid dhigayaan Jawhar iyo Hirshabeelle ayna kala mid dhigayaan. Taana ha ka ogolaanina. Waxa weeye inaynu 50-50 loo qaato wixii mucaawinaha UND bixinayso, 50% inay golahan siiyaan, guddiyada ay funds u sameeyaan, guddiyada say ku shaqeeyaan. Marka waxaan idinku ducaynaya waxa weeye shaqo wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaad annaga inaad naga fiicnaataan, kama xumaanano haddaad naga fiicnaataan, waayo dalkaynu wada shaqaynaynaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, ictiraaf buu u baahan yahay, turus in laysu oo waxyo badan laga tago. Cadow badan buu dalku leeyahay, laakiin waxa weeye in la xisaabtamo, wixii aad xaq u leedihiin oo dastuurku idin siinayaan aad ku shaqaysaan, wixii dastuurkuusan idin siinayna aad ka joogtaan. In la wada shaqeeyo, xukuumadda iyo baarlamaanku ma kala maarmi karaan, maayarka caasimadda iyo xukuumadda maarmi karaan, laakiin shaqooyinkuna waa u kala.